Su-aasha labaad waxaa dhacda, buu yidhi saa'ilka soo qoray, in waktiyadan oo kale sanadkan dhammaadkiisa iyo bilowgiisa loo dabaaldego waxa la yidhahda Happy New Year, oo dhalinyaro badan oo muslimiin ahi ay ka qayb qaataan, iyadoo laga tumanayo baararka waaweyn iyo meelaha kale ee loogu talagalay in caweyska noocaasa lagu sameeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta yay New Year u tahay ka jawaabo intaynan happygaba gaadhin. Yani sanadkan bishay dunida dhaqamada la kala haysta iyo dadyaga dunida ku nool ninba wakti buu wataa. Masalan Eeraantu sanad bay leedahay. Sanadka Eeraantii hore lahayd wuxuu bilaabmaa maxay? Waktiga Soomaalidu daktuurka tidhahdaa Nawriijku. Nawriis waa sanadka Bershiyanku marka uu bilaabmo weeyaan. Mooyii Soomaalidu meel ay ka keentay malaa berigii Bershiya dee xadaaradeedu ay ballaadhnayd iyo waktigayna soo gaadhay garan maaye, waynu la dabaaldegi jirnay oo reer miigeenna waa kan dabka tuura. Dabkana waa dabkii Majuusiyiinta caabudi jirtay, waana sanadkooda bilowgiisii. Chinesku sanad buu leeyay ka gedisan kan oo bilaabma. Calendarkan aynu hadda aragnay, Georgianka Gregory miyaa la yidhahdaa calendarka kan, dad gaarabaa iska leh. Sanad aanaad lahayn horta waxaad laba dabaaldegtaabaa doqonnimo kuwa marka hore, yani sanadkaba malihid iyo tiradiisa. Waxaana aada u xasuustaa inuu mustacmarka la socday. Waxaa la ii sheegay nin Soomaaliyeed oo ka mid ah askartii Ingiriisku qortay, inuu nool yahay weli baan rajaynaya, kornayladii hore Soomaaliyeed ka tirsanaa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheekaa qosli doontaan markaan idiin sheego. Waxa uu ninkan kan la qaatay ciidamadii Ingiriiska qaatay, dabeetana bishii markay gaadhuun baa la yidhahdaa mushaharka soo doono. Dayaxu halkaa joogun baa la yidhahdaa buu yidhi, bishii baa dhammaatay kaalay. War bishan dhammaatay? Ninkani wuxuu yaqaanay dee bishan laga tiriyo Islaamka, nin muslima buu ahaa, dayaxiisaasuu tirsan jiray. Januarydan iyo Decemberkani mabay soo gaadhin. Gaalka Ingiriisna dee tiisii buu ku bixinaya mushaharka. Dayaxu halkaa joogun baa la yidhahdaa buu yidhi, bishii baa dhamaatay, mushaharka u kaalay. Bishu markay dhammaato tahay yaan tagana waxaa la yidhahdaa buu yidhi, ma dhowaa bishii maygaan. Yacni mar baynu halkaa ka joognay bisha tan dhammaadkeeda iyo bilowgeeda oo wakti dhawayda oo ninka Soomaaliyeed uu garan lahaa bishan laleeyahay way dhammaatay iyo way bilaabantay tay tahayba uu garan lahaa. Maantana waxaa la joogaa in laleeyahay Happy New Year baa laga dabaaldegaya. Idan war yearkan shaqaba kuma lihin marka hore, sanadkan ma lihin. Waa marka labaad ee acyaadda ahlulkufrigu ma banaana in lala ciido. Haddaad ciid rabto, Islaamku laba ciidood buu inoo ogol yahay oo ah laba rukniyo arkaanulislaam ka mida markaynu gudanno ciidaha ka dambeeya, ciidda ah Ramadaan ka dambaysa iyo ciidda xajka ka dambaysa. Labadaa ciidood baa laynoo ogolyahay. Idan wax Happy New Year la yidhaahdaa waa iska taqliid acma, waa gaala kudayasho. Kuwaana dee nebigu kuwu kasii warramay weeyaan oo wuxuu yidhi hadday god masalugalay galaan buu yidhi, dabbada baasha la yidhaahdo waa masalugalay teenna ka yaryar, teenna malaa waral baa la yidhahdaa baan umalaynaya, taa yaryari godkay gasha buu nebigu yidhi hadday galaan maxaa samaynaysaan baa la yidhi, waa ka dabagelaysaan. Godka masalugalay maxaa ku jira? Ma meel quruxlaba, ma meel nadiifaba, ma meel maxay tahay? Yani tashbiiha waxaad ka garanaysaa waxaan maslaxo iyo manfaco iyo waxba toona ku jirin, xataa hadday sameeyaan aad ka saa xoolaha una iska raaci doontaan. Waa kuwo ma yidhaahdeen kuwa kani ma alyahuuda wanasaara baa yidhaha. Faman buu nebigu yidhi, yaa kale? Idan yahuud iyo nasaare nebigu wuxuu yidhi hadday godkaa galaan waa ka dabagelaysaan. Qolada Happy New Year kale godkaa unbay ku jirtaa, iskaga baxa baan leeyahay meesha qurmuun waxna kuma jiraan. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad halkan waxa uu inoogu soo gudbiyey qofka ina soo weydiiyey qayb ka mid ah jariidada la yidhahdo Jamhuuriya sawir ay soo saartay oo ku saabsan laba hablood oo madax qaawan oo ka qayb qaadanayay sida ka muuqata xafladda Happy New Yearka. Haddaba waxa su-aashu ay tahay, maxaa lagula talinayaa walaalaheenna sawiradan oo kale soo sawiraya, dadkana ku dhex faafinaya, iyo dadka u arkaya in ay Happy New Yearka tahay oo sidani ay iska bannaan tahay?
Waxba inagoaan ismagmagacaabin, ceebaheenna waa badan yihin. Ilaahay ha laga boqo, waanaynu wada garanaynaa in waxaanay xuma yihiin. Yacni mid qoray iyo mid aan qorin ninna kuma odhanayo Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Haddaad tidhaa wartaa Ilahay ma ugu dhawaanaysaa, iska garanaya inaan wax Ilaahay loogu dhawaado ahayn. Idan inagoo aan waxba isa sheeg sheegin, dhibtani aad bay u jirtaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo wada noqdo. Asalaamu calaykum.
Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr. Bele su-aashani: walaal Mustafa, haddii aan reerkayga ku dadaalo inaan xaqa u sheego oo naar ka ilaaliyo, Oo had iyo jeer aan ag joogo, sow reerihii kale iyo wadaadooyinkii wadaadadii ii odhan maayaan waa qabiiliiste?
Dadka muslimka ah oo dhan xil baa kaa saaran. Anigu kuma odhanin gurigiina xidho ama guriga reerkiinu jooga intaad hoosta ka xidhato dadka kale hala hadlo, laakiin asalku wuxuu yahay, Ilahay wuxuu yihi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin", kuwa ku-xiga u dig baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ku-xiga u dig macnaheedu maaha dadka kale diinta ha u sheegin, lama odhanin. Marka waxaan leenahay, waxaan isburinaynin ha ka dhigin in laysku buriyo. Dee reerkiina hala duubanin unoo dhan hawla bixine, reerkana waxu sheeg, reeraha kalena waxu sheeg. Xaqu ha kuu noqdo maclamka aad ka shaqaynayso, laakiin marna ha iska dhigin nin international inaad tahay oo intaad dhankaa usii cararto reerka ha ka cararin. Marna ha iska dhigin nin qaraabadu un la xidhiidho oo inta dadka muslimka o dhan kasoo gooda oo dhanna reerbaa waxu sheegaya. Labaduba diintay ka mid yihiin, waad u wada sheegi kartaa, wada sheeg. Wallahu aclam.
Dad badan oo waxaad arkaysaa meel fagaaro ah ugu sheegaya naseexo. Haddaba waa maxay shuruudda naseexadu? Ruuxa wuxuu naseexaynaya ma inuu ruuxa ka kale ka cilmi badan yahayba?
Wax isu sheegu cilmi badni kuma xidhna, ee wuxuu ku xidhan yihiin waxa uu qofka kale sameeyey inuu wax xun yahay oo la caddeeyo, waxa aad sheegaysaana inuu xaq yahay oo la hubiyo. Qof cilmi badani waxaanu fahmin ayaa qof cilmi yari uu fahmaa. Cilmiga shardigu ma aha qofka cilmiga badan leh wax kasta inuu yaqaano, shardigu ma aha. Bale hudhud bahalkan yare guuguulaha la yidhaahdo ayaa Nebi Sulaymaan markuu u hanjabay yidhi waa shaqaan kaa qabanaya, wuxuu ugu jawaabay: "Axadtu bima lam tuxit bihi cilma", waxaanad waxba ka ogeyn baan soo ogaaday buu leeyahy. Nebi Sulaymaan buu u sheeganaya inuu cilmi aanu haynin inuu soo helay. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo majlis fadhiya ayuu yidhi: "Mu'minku geed buu u eeg yahay, ayaa geedkaa garanaya?" Saxaabadii waaweyneedoo dhanba way fadhida, waxba may sheegin. Cabdillaahi ibnu Cumar oo inan yaroo carruurabaa fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Arrintii baan fahmay, laakiin hareerahayga markaan eegay baan arkay," buu yidhi, dee raggii waaweynaayo dhan aabihii ka mid yahay dee inuu meesha fadhiyo. Dabeetana waa iska aamusay buu yidhi. Hadha buu nebigu masaladii sheegay oo yidhi: "Waa nakhlada mu'minku, waxa misaalkiisa ah timirta." Markii uu nebigu arrintii sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshii laga tegey, ayuu Cabdillaahi oo inan yaroo aabihii la socda ayuu aabihii wuxuu ku yidhi: "Aabbo, markuu nebigu lahaa yaa garanaya geed mu'minka lamida, waan gartay. Ee waxaa sida haddaad sheegto wuu yaro khajilo, dee dadkii waaweynaadaaba garan leh, waxba ha sheegin." Aabihii baa wuxuu ku yidhi: "Inaad sheegtaa igala khayr badnaa, kaga farax badnaan lahaa inaad qarsato, aada musto." Yani in rag waaweyne hore u garan waayana Ibnu Cumar oo carruuri uu gartaa ceeb maaha. Waxaan uga jeedaa, cilmigu yaraan iyo weynaan kuma xidhna, way dhici kartaa, laakiin mid baa u baahan inaanad iska degdeginunoo markaad laba arbiciin akhrisato intaad mufti iska dhigto culammada un inaad dusha ka fuushanaan oo adigoo aan ogeynba masaladu inay daliiladii wax inaad degdega badsanin, taasunbaa u baahan. Laakiin ma sheegayso ninka weyne inaanu weligiina qaldamin. Marka qofka weyna xaqa waa loo sheegi karaa, ka yarna waa loo sheegi karaa. Shuruuda rasmigiina waxay tahay qofka mu'minka hadduu ceebta qarsado ee ceeb qarsoon iska tay inaad u qariso. Inta badan inaan magac dhabin haddii ceeb dadka ku faafsan aad ka hadlaysana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu isa soo taago ayuu lahaa: "Maa baalu qawmin facaluu yani kada wa kada", waar duul yaa iga qabanaya sidan yeelo. Cabdillahi ibnu Ubayi buu ka hadliyey kooxa lamid ah, haddana waxba muu magac dhabin. Qur'aanku dadka uu magac dhabay labay dadku isku qaldaan inta badan. Qur'aanku dadka uu magac dhabay ama sida cad uga hadlay waa saf ka soocan safka muslimiinta oo halkaa jooga. "Tabbat yadaa Abi Lahabin" baa Ilahay yidhi. Abilahab maaha safka muslimka wax ku jira, waa gaal cad oo la yaqaano xaggaa ka jooga. Hadday magac dhow rasmiya noqoto masaa'ilkaasoo kale ku saabsan, waa inuu xaggaa taagnaado. Hadday qadiyadu noqoto qadiyad soo caanbaxda oo xaddhaafta oo bidca la garanaya oo nin ku caanbaxo oo ummadda oo dhan kaga khalaaqsan yahay, taasi iyaduna marka loo naseexay hadduu diiday in kor loo sheegaa iyana dhib badan maaha. Laakiin waxaan odhan lahaa masaa'ilka daqiiqa ahi ahlu cilmiga in lagala tashado ama iyaga loo sheego inay masaladan bayaamiyaan ba ka roon inuu wiil aan wax badan garanaynin uu had iyo goor isku dayo inuu problem abuuro. Wallahu aclam.